Waxaan koox waa dhaaftay, kooxyaalo waaye, kooxyaalo. Difaac ha dhihin, weerar ha dhihin, duelka si looga dagaalamaya. Banooni markaa haysata hal mar wada weerartam alraaya, maxaa weerarka ka qayb galaa? Banooni ma laga qabsadeen 10 qof, waxaa behind the ball waaye, ilaa garbaha waxay soo galayaan duwaha iyo trego kale. Weakness Arsenal ay leedahay ma jirto. Siib 2024 sida loo galay. Arteta waxaa leeyahay salaan ku saaray safarkii Dubai aa gasheen, maskaxda waa soo shiisha, shiilkaad waa lagu faa'iiday, goolasha waa la farqinaa, rikoor walba waa la jebinaa. Hadda Brighton Premier League dhan gurigooda loogama badin. Arsenal soo booqatay nag kulankii ka horreeyay Luton, 18 kulan isku xigta Premier League, kulan walba gool ay dhalinaysa, haba laga badiye, gool la'aan ma bixinin, nag clean sheet laga qaatay. Itixaadaa la tagay, 57 kulan 2021 ugu dambeysay Itixaad Man City gool ku dhalin. Maxay ka qaadaysan? Allah, nag clean sheet. Kooxdan wax laga qaban kara ma waqtiga ay weerartamayaan iyo waqtiga soo degayaan ma yaqaanaan. Hadda Bukayo Saka macnaha la wareysanaya, waxaa la sanadkii hore Arsenal, sanadkii hore iyo Arsenal sanadka maxaa u dhexeeya? Sanadkii hore wuxuu dhahay macnaha easy goals oo khaladaad ah aan laga dhalin, dhahay gool inaan laga dhaliyo waa fududeed, koox haddii soo aado waxay naga helaysay. Sanadkii hore Southampton oo Serie B aad waxa u dagaalamaysa aysan lahayn 3-3 kula galnay gurigeena. Arsenal sanadkii hore haddii la soo aado waxaa laga helaya macnaha gadaashooda hore entertainment ay lahayd, laakiin gadaashooda waxaa laga helaya. Tan kale wuxuu dhahay sanadkan Arteta wuxuu dhahay team talk marka la sameynayo waxyaabaha kadan, wuxuu dhahay ko waxaa ku dadaashin oo dhahay inaan gool idinka dhalin, clean sheet ilaaliya. Wuxuu dhahay quality-ga aad leedihiin waa huba inaad gool helaysin, hal gool aa heshiin aa iga badan oo dhahay haddii clean sheet aa ilaalisiin. Micnaha mindka difaaca micnaha ugu muhiimsan Arsenal hadda marka soo gasho banooni haddii aa haysatid waxaa waa pressna lagu soo sameynaa. Press haddii aad soo jebisid gadaal low block. Maalin horta macnaha Pep Guardiola iyo uu ka hadlay, wuxuu dhahay weliga ma arkan, dhahay koox oo pressing kugu soo sameynayso, dhahay isla markaa haddana low block galayso. Hadda kulankan xitaa saas oo ah Brighton dadka macnaha kulankii waxay u malayaan City macnaha kay sabab City macnaha wax badan loo arko waxay tahay banooni inta ugu badan macnaha City haysata, laakiin Arsenal seasonka dhan waxa waa banooniga marka kooxda kale ay qabsataba, haddii kooxda kale pressing soo jibiso oo final thirdka Arsenal soo gaaro, Arsenal macnaha low block waaye, 11kooda macnaha banooniga ka dambeeyaan. Marka hore cagta cagta kusoo saarayaan, haddii banooniga boobi waayana soo xan. Marka kulanka Itixaad wax badan waxaa loo arkay waxay tahay Arsenal pressingki badan maysan sameynaynin. Marka City maadaama ay haysatay low block aad loo arkay, laakiin kulankan xitaa Arsenal markii macnaha banooni laga haysto low block ku jirto. Maxaa la Jorginho ahaa Havertz wale Havertz aniga horta waxa waaye mar hore macnaha aan raaligelin aan siiyey. Havertzkii Chelsea maahan, kan kii Leverkusen waayaan. Toddobadii kun ugu dambeysay sagaal gool oo ku lug yeeshay, shan gool iyo afar caawin, lix ka mid ahna gool oo dhalinaya ama uu caawinaya kulanka marka laga reebo oo Man City eber eberka ahaa, inta kale ama uu dhalinaya ama uu caawinaya. Taageerayaasha Chelsea waxay dhaheen March Havertz alla Havertz macnaha bisha March oo kacsaa kaliya, hadda aaway April la joogo waa sii wada. Weliba ninkan goosha waxaa ka daran laba arrin aniga ka yaabani movementiga. Hadda goosha oo dhaliyay gool fudud maahan, saddex nin oo Brighton ah ku dhex jirta. Maxaa la sameeyey? Waa la weerarisa lagu xiray. Alla inta waxaa soo aada la iska dhigay, laba inta soo aaday gadaal looga wareegsaday, kii kale haddana waa laga soo hormaray. Movementigiisa elite waaye. Wuxuu kale haddana elite ku yahay pressingka. Weliba pressing ciyaartoy waxaa iska jirta pressingka macnaha qofku oo kusoo dhamaana waa iska soo cararayaan, cagta kusoo gelinaya. Ma aha ninkan hybrid pressing wuxuu sameynaya oo ah baaskin waa kaa xira, waa kaa block garayna, adna banooni ma soo jeedi kartid. Pressingkiisa weliba marka qaarkii xitaa ilaa duwaha uu soo gaaraya. Arsenal waxyaabaha ay ku faa'iiday ay ka mid tahay, weliba waxyaabaha kale ku faa'iiday xitaa Arsenal unpredictable waxyaaba ka dhigay ay ka mid tahay. Macnaha Havertz iyo Rice waxay ka mid yihiin Arsenal waxyaaba unpredictable ka dhigay oo ah marka qaarkii inay ciyaari karto low block, marka qaarkii inay ciyaari karto long ball oo asiga target oo noqdo, marka qaarkii short pass inay ciyaari karto. Havertz waxyaaba badan ku dada waxa Arteta meelaha macnaha credit uu ku mudan yahay waxa waa dadka dhan kaga soo horjeedan. Iska dhaaf taageerayaasha macaa, iska dhaaf taageerayaasha Arsenal, 95% Havertz saxiixiisa waa kasoo horjeedan, oo weliba maalmihii hore aad loo caynaya, hadda laakiin wuu iska mayray, weliba kooxa ugu muhiimsan noqday. Mid haddana laga yaabay waxay tahay ninkan jirkiisa aan markaa waxaas dhahaa ma daalamiya, kulan walba waa lagu soo bilaabaa, caawa maanta la bedelo, xilli dambe mararka qaarkii lama bedelaba ilaa 90 kuu dhamaysana. Haddana pressingkiisa intay arkayaan isna waxa waaye xilliga Chelsea xitaa soo dhaawac kuma qama, ciyaartoy reer dhaawac maan isbitaaley maan. Marka Arsenal meelaha ku badbaada ka mid ah. Sidoo kale Bukayo Saka haddana wuxuu sheegay ciyaarta xitaa inuusan fully fit uusan ahayn oo hal maalin kaliya training qaatay, laakiin wuxuu dhahay laba lug intaa leeyahay waa dhila dhahay. Markaasna waxa waaye penaltigiisa oo dhashaday waa lala kacay. Weliba Arsenal hadda Bukayo Saka xitaa mature noqday, penaltiga waxa waaye sanadkii hore qaabka uu tuuri jiray, hadda masalada waxa waaye alaabta Ronaldo camal neefta waa la qaadana, waa la jiida, bortieri hal mar la fiirina, isha lagu xadana. Weli waxaa la yaabaa, waxaa la dhahay bortieriyada ma fiirisaa lama wax macnaha ma aaga bedeshaa oo may ciyaarta ka hor oo dhahay maalinta training aasoo sameynayn haddii penalty ah hel aagaa dhigi lahaa ogaa ma bedelo taageen. Waa weeray, waa marka ugu horeysa. Marka qaarkii waxaa isdhahay penaltiga, marka qaarkii bortieriga fiiri, marka qaarkii Bruno markaa qabsatid go'aan qaar, laakiin ninkan wuxuu leeyahay maalinta ka hor go'aan soo qaataa oo macnaha penalty haddii aa helo booskaa dhigaa. Waa riska weyn alaabtaas waa iga dambeysa. Marka Arsenal hambal leeyahay. Odegaard waxa waaye pressingkii si fiican u ahayd. Declan Rice iyo ninkii Jorginho ahaa, Jorginho iyo Havertz Bruno isku baasa. Chelsea aan soo xasuustay alaab hadda kor waxaa hogaa fig inuu saaray Newcastle intuu control alaab khatar uu ka dhaliyay. Hadda Jorginho waxa waaye Benoni Saka foul lagu galay oo boos qaatay. Odegaard saan uu wareegsaday, wareegsadaas Odegaard waxa waaye uu ku wareegana, wuxuu ku leeyahay boos qaada, sii qaada, waa laga dabageeyey, banaanka soo dhigay, Jorginho waa dhaliyay. Waxaa la keenay ninkii, waxaa la keenay Trossard. Trossard asaga mana orod ma laho, touchline winger maahan, gees marka lagu dhigay waxaasa dhiba. Laakiin Benoni markii la Arsenal clinical markii lahaa iyo macnaha labada lugma in lagu dhalin karo kale iyo waxyaabahaas oo dhan, hadduusan number one ahayn dadka ugu fiican ku jira Arsenal. Counter attack Benoniga second ballka asaa ku guuleystay, Havertz qabsaday, waa sii cararay. Markii ugu dambeysay Arsenal low ball ku jirtay, Brighton xisdhiyaysa, Benoni soo waxay counter attack lagu faa'iideystay, Portiero lagu hor yimid, alla waa la baaciyey alaabtii Messi. Hadda kor waxaa soo xasuustay Messi hadda kor Arsenal kulan isku bixeen, maxaa la Neymar inta u baasay Jack, macnaha xashooda la iska dhigay, waa la waaciyey, markaas uu soo daadiyey, kadib baa tartiib laga dhigay. Hadda ninkan Portieriga iyo difaaca saas inta la baaciyey, markaasaa fik laga dhigay, kadib baa gacan saar lahay. Ma raaxaysana, lama raaxaysan. Maxay taageerayaasha macnaha Brighton markii lasoo geliyo dhanba way ku buuqayeen, waa Arsenal. Marka hadda waxaa shaqadeeda waa qabsatay, 51 oo goal difference leedahay. Waxaa leeyahay xilligii ugu badneed Arsenal ay sameyso 2004 eed. 2004 maxayd? Xilli ciyaareedka dhamaaday 38 kulan kadib 51 macnaha oo goal difference haysta. Hadda laakiin 31 kulan oo la ciyaaray, 51 waxay haystaa goal difference. Arsenal shan waa laga yaaban yahay, shabaqii kooxda kale oo furan yahay, shabaqeeda lama soo gaari kara. Gabriel aan ka yaabay, Gabriel ninkaas bir waa laba mid baa kaga yaabay. Mid waxay tahay Arsenal set piece walba ee hesho, ama corner ha aado ama maxaa la free kick aado, madaxa asaa galaan, ama ha dhaliya ama ha cuno ama ha laga tufo, kubad walba asaa galaan. Marka qaar waxaa ninkan waxaa dadka dhan ku dheeriya waa gaale 190 waa xitaa weli. Waxaa waye Arsenal qofku wataa ugu dheer maan, waxaa ka dheer Havertz, ka dheer Saliba, ka dheer ninka saddexaad waay. Laakiin banooni walba lasoo tuuro asaa gala, waa ka yaabay. Macnaha positionkiisa maa khatar ah, ma soo akhriya ciyaartoyda, ma macnaha dadka soo qaada, ma anigu soo aadiimo dhaa fahmi waaye. Waxyaaba hadda inaan dabagal ku sameeyo, kubad walba Arsenal ay galaysa waxa waa 90% Gabriel madaxa gala, ama ha dhaliya ama ha laga badbaadiya, waxaasoo kale. Midda kale haddana waxaa ka yaaba blocking. Hadda kahor wuxuu soo xasuustay Chiellini iyo Bonucci kulan Champions League. Hadda ma xasuustay Bonucci intay block gareeyeen, xabad ka saareen, dhaa dhaa, waxaa dhahay gool may dhalin camal. Ninka hadda Bonucci block gareeyay oo macnaha goal scoring eed weliba Bonuccigaas doosan block gareyn lahayn, Portieri xitaa meesha ma joogin. Si u dabaaldegan asi Raya iyo xabadka lees geli iyo waxay u dabaaldegeen noobayaasha markay gool dhaliyaan, dadkana macnaha ku faraxsan yihiin. Hadda Arsenal waxyaaba iska bedelay. Hadda macnaha Alex Smith oo kale meeshan joogo wuxuu dhahay waxay ka duwan yihiin oo dhahay ciyaartooydooda banooniga markay ay haystaan sidii macnaha ugu raaxaysanayeen ee sidoo kale ugu raaxaysanayeen banooni inay difaacdaan, difaacashada tactical xitaa maan ciyaartooyda macnaha hami u hayaanba inay raacdaanba. Marka Arsenal shan sanadkan haddii koob la'aan baxdo, cuquubad kubadda cagta waay. Inkastoo kubadda cagta aysan macnaha lahayn waxaa lahaa cadaalad iyo waxaas aysan jirin ee mararka qaarkii ay dhacdo, laakiin sanad xanuun badan noqonaysa koob la'aan haddii baxda. Hadda wilaayada waxaa saaranaynaa Manchester United. Manchester United haddii sham idinku jiro u dambeeyo, macnaha xishood yar hadduu idinku dambeeyo oo kubadda cagta xishood idinkaga jiro, kooxa xifaltantaan oo macnaha 20 koob idinku haysata oo meel walba idinka caynaysa, at least haddaad ka badan karin baraaji xitaa ka helo. Aad waa mahadsantihiin, beriyaha inoo balana.